Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa xaaladda xidiga lagu magacaabo Rodrygo Goes, kaasoo kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan, iyo siday usii burburayso rajada xidigan, sida uu ku bilowday iyo xaaladda wararkii ugu dambeeya laga qorayo mushkilada xidigan haysata, xaaladda iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta Zinedine Zidane, sida la tilmaamayo kalsoonidiisu xidigan uu hayay in noocuma ay sii yaraanayso. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, noo sii share garee, waayo haddii aadan adigu share garayn amaba dhiirigelintaada waan u baahannahay, oo waxaan u baahannahay mar waliba inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada la wadaagtid si in badan oo daawadayaal. Like-tana waxay naga caawinaysaa in badan inay gaarto muuqaalkan. Aad baan ugu mahadsantihiin, taana waan idinkaga mahad celinaynaa. Rodrygo Goes waa laacib ka mid a kooxda kubadda cagta ee Madrid. Dabcan laacibkan markii uu imanaya bilo yar ka hor ama muddo yar isagu markii uu joogay, quluubta kooxda kubadda cagta ee Madrid ama Madridista kuwa taageera aad buu u xaday. Qaarkood magaciisa ayay ku heysayaan, qaarkood waxay jecel yihiin macluumaad ku saabsan rikooradiisa way xafidanayaan, qaarkood waxay jecel yihiin in markaasi mar waliba meesha xidigan isagu ku sugan yahay in la socdaan. Marka laga hadlayo ninkan, wuxuu soo muuqday kulankii Galatasaray ee koobkii UEFA Champions League, isla markaana hat-trick uu isagu ka dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay bandhig cajiiba ayuu sameeyey. Waxaanu aragnay kulamo dhowra isagu marka la fiiriyo oo isagu gool uu ka dhaliyay kooxo waaweyn, laakiin taa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay mar qura nuurkaasi ama iftiinkaasi inuu damay. Waxaanu aragnay gebi ahaanba marka laga hadlayo Zinedine Zidane shaxdiisi inuu ka fogaaday shaxda, line-upka gebi ahaanba uu ka baxay. Marka qaarkii waxaa la arki jiray xitaa in bedel lagu soo gelinayo, xitaa bedelkii markii ugu dambe waa la waayey. Dabcan marka laga hadlayo xitaa wuxuu ka maqan yahay kulanka Real Madrid caawa ciyaari doonto ee Levante, markaasoo Stade de Valencia iyagu ay tegi doonaan, Ciutat de Valencia, garoonka kooxda kubadda cagta Levante. Marka tani waxay tahay mid markaasi xidigan aan laga filaynin inuu heerkaas uu ku dhaco amaba mushkiladaasi ay soo gaarto, sababtoo ah xidiga marka ugu horeysa kalsoonida Zizou ayuu helay bilowgii hore. Xitaa waxay noqotay xisaabta marka la fiiriyo Vinicius Junior amaba bedelkeeda Vinicius Junior, laakiin markii dambe waxaad moodaa xidigan isaga wax badan inay isbedeleen. Marka laga hadlayo sanadkan amaba bilowgii bishan ilaa iyo bishii hore, marka la fiiriyo Zinedine Zidane, waxaad dareemaysaa kalsoonidii uu hayo xidiga inay sii lumayso. Haddii ay noqon lahayd ninkan, waxaad dareemaysaa in maaragtay daqiiqadaha uu ciyaaray ay aad iyo aad isaga soo koobmayaan. Rodrygo Goes waxaa la tilmaamaya 14 daqiiqo in markaas uu ciyaaray bisha socota ee Febraayo. Macnaha marka laga hadlayo ninkan, dabcan kooxda kubadda cagta ee iyadu Madrid waxuu kaga duwanaa xidigaha joogay daayarada inuu ahaa xidig deganaa. Sidaas daraaddeed isagu nocma waxauu yahay mid degan, islamarkaana aan rajabeel dareemayn, sida warar ay tilmaamayaan, laakiin sida gaaraan xitaa shabakada AS ay ku warantay sidaasi. Laakiin marka la fiiriyo isagu wuxuu aaminsan yahay sanadkiisii ugu horreeyay inay tahay, inkastoo xidigan uu degan yahay islamarkaana xitaa Vinicius uu ka degaya marka la fiiriyo, laakiin in sidan ay dhacdo xoogaa noocma waa la isweydiinayaa. Zinedine Zidane ayaa shirkiisa jaraa'id shalaytol wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, maxay tahay mushkilada ku saabsan Rodrygo Goes oo isagu loo ciyaarsiin layahay? Wuxuu sheegay Rodrigo in waqtigiisa ugu fiican uusan maraynin oo uusan haatan markaasi waqti qurux badan qaadanaynin. Wuxuu yidhi isagu laacib muhiim ayuu noo yahay weli safkeena, da-diisu waa 18 sano, Merengue ayuu kusoo biray, xaqiisuna wuu muujiyey inuu xaq u leeyahay xidigan isagu inuu soo muujiyo ama mawhibad uu leeyahay uu kusoo bandhigay garoonka Santiago Bernabeu. Marka Rodrigo iyo wakiilkiis ayaa la tilmaamaya marka inay eegayaan iyagu xaaladda, islamarkaana waxay doonayaan in boos ay helaan xidigan si uu isagu usoo muujiyo. Nocma marka la fiiriyo xidigan isagu mawhibad inuu leeyahay dadkama taagna. Hadda markaanu eegno xilciyaareedkan oo kale, waxaa la tilmaamayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyay Real Madrid ninkan wuxuu ka daawanayay marka laga hadlayo tribuunka, haddii ay noqon lahayd Atletico Madrid, Osasuna, Celta Vigo. Caawana kuma jiro, oo waxaa la tilmaamayaa kulanka caawa isagu inuu ka daawan doono Ciutat de Valencia, ciyaarta ka dhici doonta ee Levante iyagu markaasi ku wajihi doonaan Real Madrid. Tribuunka taageerayaasha ayuu la daawan doonaa oo kooxdiisa ayuu markaasi garab istaagi doonaa. 14 daqiiqa bishan January waxaa la tilmaamayaa kulankii Real Sociedad inuu ahaa, taasoo naadiga dambe ee Real Sociedad iyagoo 4 gool iyo 3 kaga adkaadeen oo Real Madrid sidaa lagu reebay. Marka laga hadlayo ka qaybgalkiisa, waxay gaarayaan 222 daqiiqo guud ahaan marka la fiiriyo 1200 oo isagu markaasi guud ahaan daqiiqadihii uu ciyaaray. Marka laga hadlayo ninkan, 22 markaasi dhibic 16% ayuu helayaa marka la fiiriyo. Kaalinta 16aad ayuuna isagu ka qeyb noqonayaa xidigaasi. Marka la fiiriyo booska isagu uu helayana, waxay tahay ninka kaalinta 16aad, isagoona.
Marka jadwalka kala horeynta marka loo fiiriyo xidigaha ugu badan ee waqtiyada kala qayb galay, sidoo kale wuxuu noqonayaa xitaa marka laga hadlayo goolal xoogaa waa uu dhaliyay isagu marka laga hadlayo, sababtoo ah liiska marka la fiiriyo isagu 7 gool buu leeyahay. Wuxuu la siman yahay hogaamiyaha Sergio Ramos. Waa dadaalay noocuma isaga marka la fiiriyo, laakiin kalsoonida waxaad moodaa xoogaa Zizou inuu si cad u sheego, yidhaahdo ninkan dabcan weli kalsoon maalmaha waqti qurux badan ma qaadanayo. Xitaa waxaa la tilmaamayaa jiradaas oo kale ay ku waramaysaa isagu inuu ku noqonayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qeybta labaad ee Castilla. Markaasi Rodrygo Goes in uu aadi doono Raul Gonzalez, halkaasuu macalinka isla markaana uu ka ciyaari doono. Xitaa markaas waxaa la tilmaamaya bili ugu dambeeyay isagu halkaasi kama uusan qeyb noqonin oo liiska sida la tilmaamaya, isla markaana wuxuu kamid ahaa liiska Zinedine Zidane, laakiin marba haddii uu ciyaareen kulamo dhowra, ninkan waxaa la tilmaamaya Rodrigo keliya 2 iyo laba, keliya 20, keliya laba kulan isagu inuu ciyaaray Castilla tan iyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Madrid. Marka la fiiriyo xitaa Vinicius Junior asaa kaga badnaa. Vinicius markii uu yimid shan kulan ayaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu ciyaaray kooxda radiifka ama kooxda yar. Marka laga hadlayo xidigan Vinicius iyo isaga mid bay ku kala duwan yihiin. Xidigan isagu waa sax duruufo inuu marayo, waa sax in Real Madrid aysan haysan fursad markaasi in lagu tijaabiyo waqti, maxaa yeelay Real Madrid sanadkan waxay doonaysaa inay u tartanto horyaalka, Barcelona ayay kula tartamaysaa. Dabcan Real Madrid in dhibco ay lumiso oo xidig Vinicius Rodrigo la siiyo fursad oo dhibco ay lumiso waxay tahay mushkilad kooxdu dhammaan iyadu wajahaysa, laakiin waxay noqon karaysaa Real Madrid mid si kale uga kaga faa'iideysan karto oo iyagoo xidigan maadaama isagu yahay mid degan, isla markaana kooxda labaad u celinteedu nocma buuq iyo mushkilad kale ayay ku furi kartaa ayaa la dhihi karayaa. Laakiin haddana kolley waan eegi doonaa waxa maaragtay uu isagu maalmaha soo aadan xidigan ee warbaahinta ay ka qorto. Laakiin hadda waxyaabaha la tilmaamay waxay tahay, waxaa leeyahay nocma rajabeel ayaa jirta oo xidigan magaciisa iyo weliba wixii laga qabay waxaa leeyahay xoogaha hoos u dhac ayaa laga dareemaya. Warbixintana AS ayaa ka qortay. Weliba waxaa leeyahay kulamo badan oo muhiim u ahaa kooxda kubadda cagta Madrid ayaa laga weynayaa xidigan oo shaxda muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Madrid, maxaa yeelay shaxda noocan marka laga hadlayo shaxda lineupka muhiim uu yahay xitaa inuu maaragtay shaxda kusoo markaasi ka qayb ahaan waayo waxay tahay mid kamid a mashaakilada ugu waaweyn markaasi ee xidigan isagoo rajabeelka ku ridaysa. Marka haddii aad ku cusub tahay daawadee channelka, fadlan subscribe saar. Waan kaga mahad celinaynaa mar walba sidaad ugu xiran tahay, mar walbana mar waliba idinka ayaan idiin mahad celinaynaa oo qofka aan bini aadam ku mahad celin Ilahayna u mahad celinayo. Man laa yashkuruna laa yashkurullah. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Salaamun min Allahi calaykum. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimkaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay.
Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.